Looga hadlaa maanta themekiisu wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo dialogue, diplomacy iyo diversity, ama wada xaajood diblomaasiya ku dhisan iyo ogolaansho in dunidu ay ka kooban tahay dhinacyo badan oo aysan hal dhinac ahayn. Arrimaha culayska la saaraya waxaa ka mida nabadgelyada, waxaa ka mid ah nabadda, yacni amniga ama waxaa loo yaqaano security-ga, peace ama nabadda, iyo dhaqaalaha, economic development. Arrimahaas ayaa ugu waaweynaa oo culayska lagu saarayay. Doha Forum oo maanta bilowday isagu muhiimad gaara ayuu Soomaaliya u leeyahay. Waxaa ka soo qayb galaya dalal badan oo dunida ka mid ah oo ra-iisul wasaaruhu uu saan idiin sheegay qaarkood la kulmayo, qaarna uu la kulmay, uuna kala wada hadlayo sii xoojinta xiriirka. Waxay kaloo tahay fagaare isugu yimaadaan madaxda siyaasadeeda adduunka, kuwa dhaqaalaha, kuwa fekerka, kuwa dejiya siyaasadaha adduunka, ama Jimciyadda Quruumaha ka ha noqdeen ama kambaniyo wadan ha noqdeen. Waxaa looga hadlayaa sidii dunida amnigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo horumarka dhaqaale looga wada xaajoon lahaa. Marka Soomaaliya inay goobjoog ka ahaato, qeyb ka ahaato arrimahaas, waxay u tahay fursad, waxay kaloo u tahay qirid maaragtay qadarinta loo hayo.